Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanada Oog iyo Buqdharkeyn oo xiise dagaal laga soo sheegayo. Ciidamadii ugu tira badnaa iyo hubka lidka diyaaradaha ayaa la gaarsiiyey deegaanadaasi, Somaliland ayaana keentay. Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Tigray oo loo magacaabay madaxweyne cusub oo Master Warade ninka la dhahaya ayaa loo magacaabay, ninkaasoo muddooyinka lasoo dhaafay laysku haystay. Maanta ayaa loo dhaariyay xilkana uu la wareegay. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo sida markaasi ay hadda ay tahay oo soo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo khilaafka ka jiro, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegay deegaanka Abuurey oo shalay kooxda AS ay la wareegtay, ciidana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shirgare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta shalay waatii dagaal oo ka dhacay Buqdharkeyn oo ciidamada SSC Khaatumo Somaliland isku fara saareen. Muddo kadibna dagaalkii waatii joogsaday oo markaasi halkaasi lagu kala tegay. Laakiin maanta ayay ka daran tahay oo dhadhaaqa ciidan oo aada u waaweyn ayaa markaasi laga dareemayaa Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo meesha lagu magacaabo Og, waana meelaha ugu daran oo hadda ay laysku gaadgaaday. Sababtuna waxay tahay laysku gaadgaadayo Xamse Cabdi Barraa soo socdo, Laascaanood kusoo wajahan. Sababta uu imaanayan waxay tahay inuu SSC Khaatumo la kulmo maamulkaasi oo maxaa yirahdaa oo u yimaado, markaasna oo waxyaabaha faraha badan ay u baahan yihiin oo kala hadlo. Marka waxay leeyihiin lidka diyaaradaha ayaa la geeyey Oog iyo deegaano kale, waxaana la doonayaa in markaasi lagu soo rido diyaaradda Xamse Cabdi Barre saaran yahay. Waa in markaasi Somaliland meel kasta ay ka geli karto inay ka gashaa. Cabdiraxmaan Cirro ayaana amar ku bixiyey in laga hortago ninka lagu magacaabo Xamse Barre inuu imaado Laascaanood. Marka ciidamada ugu tirada badnaa ee Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo Oog la keenay, sanad military aada u waaweyn ayayna tijaabinayaan. Hubka lidka diyaaradaha ayaana kamid ah waxyaabaha ay tijaabinayaan. SSC Khaatumo dhankooda dab yar ma shidayaan oo halkaasi ciidamay ka horgeeyeen. Markay hub ay tijaabiyaan Oog markaas wax lagu turtuuro oo hub ay kor u ridaan, ayagana ku ridayaan, oo markaas xaaladdu meel xun ayay maraysaa. 3 kilomitr wax ka yar ay ciidamada isu jiraan oo dhawaqa hubka culus way maqlayaan. Marka halkaasi xaalad halisa ka jirto. Taliyihii oo militariga Somaliland ayaana la keenay jiida hore oo soo gaaray meesha la yihahdo Oog, isagoo dhahayo waa inaan ka hortagnaa Xamse Barre inuu yimaado magaalada Laascaanood, noo suuragal ma ahayn in halkaas uu yimaado. Xalay waa arkayseen markii kooxda Shabaab looga soo horjeeda banaanbixi Muqdisho ka dhacay in heesta Sooley laga daaray oo markaas dadka shacabka Sooley ay ku ciyaarayeen. Marka reer Sool taageero badan ayaa loo muujinayay oo markaasi reer SSC Khaatumo aad bay dadka shacabka Muqdisho ugu faraxsanaayeen. Waxaa halkaas ka dareemaysaa in Soomaalinimada SSC Khaatumo laga urinayo, dadkuna ay aada ugu taageerayaan Soomaalinimada. Marka dagaal ayaa markaasi ay qorsheynayaan Somaliland, saacad kasta ayayna soo qaadi karaan. Cabsida halkaas ka jirtana waa weyn tahay, waana soo gudbi doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Amarkan Cabdiraxmaan Cirro ayuu ka mid. Markaan markii hore wuxuu dhihi jiray nabad ayaa raadinaya, laakiin hadda wuxuu leeyahay maya, nabad ma jirto, waa in la galaa magaalada Laascaanood, meel walbaa ka geli kartaa. Taliya Gaaxnuug oo markaasi taliyaha Nimcaan Gaaxnuug la yiraahdo iyo Mahad Cabaashe ayaa kaartooyinka iyo qorshooyinka lagu weeraraya Laascaanood aada isula jexjeexay. Dhan kale dalka Etoobiya nimanka Tigreeg ah waatay dhahayeen ninka naloo magacaabo Master Warada, waana loo magacaabay oo taliyaha wuxuu noqday madaxweynaha kumeel gaarka ah markaasi gobolka Tigray, waana ninka ayaga u baahnaayeen, waana la dhaariyay. Maanta xilka ayaa lagu wareejiyey, iyadoo markaasi sida ay rabeen uu dhacday Tigreega. Lama oga marka inay joojin doonaan dagaalka ay kula jiraan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, ama inay markaasi noqon doonto mid maxaa la yidhahdaa sii socoto foodadii iyo fidnadii. Haddana waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu saacada soo socdo oo soo gaaro maxaa la yidhahdaa gudaha gobolka Tigreega, maadaama ninkan xilka si toosa loogu fasaxay oo noqon doono madaxweynaha kumeel gaarka. Waa suurageli weysay in nin kale laga dhigo, maadaama dadka ay doonayaan ninkaasi in laga dhigo oo ay ku qanacsanaayeen, ay leeyihin ninkan waa ninka aan keliya aan u baahannahay oona xilkaasna aan ku aamini karno. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho Tigreega diyaargarowga kale ay wadaan iyo saaxiibtinimada ay la samaysteen Eritrea iyo howlo kaloo socdo aada u tiro badan ayaa halkan ku daawan doontaan. Gobolka Amxaarada weli dagaal ka socdo oo markaasi ciidamada Amxaarada ay gudaha usii galayaan deegaano fara badan oo caasimada ku dhow. Waxayna leeyihiin waxaan soo afjari doonaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Xaalada halis ayaan halkaas ka jiro, ayadana si toos insha Allah idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida xaalad guud oo kacsanaan ah kadib markii la sheegay in jabhadda ONLF ay dooranayso guddoomiye aan ahayn Cabdiraxmaan Maadey. Jabhaddii waa tii la kala jebiyey oo laba group laga dhigay. Group marka hadda ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida, Qalbi Dhagax uu ka mid yahay, ayaa waxay sheegeen inay dooran doonaan guddoomiyaha cusub ee ONLF, kii hore Cabdiraxmaan Maadeyna laga tegi doono. Marka halkaas wax kaaga cad in jabhadda laga dhex shaqeeyey, laba loo kala jebiyey, qaybna markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan ay guddoomiye dooran doonaan, kuwa kalena Cabdiraxmaan Maadey oo guddoomiye u ahaan doono, Cadaanina afhayeen u ahaan doono. Halkaa waxaa marka ka muuqdo in si toosa jabhadda loo dhex galay, la kala faquuqay, la kala tuuray. Go-aankana waxaa waye mar walba wax midaysana lagu geli jiro howsha.
Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed ayaana ka shaqeeyay in jabhadda laba dhinac ama laba garab ay noqoto, waana arrin holisteeda leh oo culeyskeeda leh. Waa arki doonaa in wixii kasoo kordho, inkastoo de Mustafa Cagjar la sheegay inuu asagu doonayo si qaas ah in jabhadda la kala jabiyo, wax dowladaan ku biirale laga dhigo si aan xilkiisa loosoo hungureynin, oo markaa Abiy iyo rag kale ay kala shaqeyn arrintaasi. Waa arki doonaa. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, deegaanadii markaasi shalay ee kooxda AS ay la wareegtay, deegaanka Aboorey ayaa saaka lagu kalahay. Dagaal culus ilaa iyo xalay ka socday ayaana saaka loogala wareegay kooxda. Waxaana arkayay ciidamada dowladda iyo kuwa macuusleyda oo markaa halkaas dhex maraya, ayagoo markaa biyo cabaya oo markaasi dumar ay biyo u qaybinaya ayaa la arkayay, oo xaaladdu markaasi jawi degan ay kusoo laabatay. Marka deegaanada Aboorey iyo deegaanada kula dhow dagaala ka socda muddooyinka lasoo dhaafay, haddana waxaa leeyahay ciidamada dowladda ay gacanta ku jiraan. Shalay dowladda waxay kale ay la wareegeen deegaanka Ruunirgood oo muddo dhowr bilood gacantooda ka maqneed, hadda ayay dib u qabsadeen shalay, oo haddana waxaa laleeyahay ciidamada dowladda ku sugan. Marka isbedelo waaweyn oo soo socda laleeyahay oo horumar ah oo ciidamada dowladda ay sameyn doonaan, dagaal toosan ay la geli doonaan kooxda Shabaab muddooyinka soo socda. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo lagu taageerayo markaasi ka hortaga laga hortagay kooxda Shabaab. Ciidamada dowladda iyo dadka ayaa lagu dhiirigelinayay iyo madaxweynaha naftigiisa, waxayna muujinayeen in si walba ay ahaataba in taageero loo hayo in ciidamada dowladda howsha ay wadaana ay tahay howl fiican, kooxdana in wadanka laga saarana ay muhiim tahay. Dee cid walba markaas garab siinaysana ciidamada dowladdana lasoo dhaweynayo. Shacabkuna waxay muujiyeen dhiirinaan iyo geesinimo ayagoo si toos uga banaan baxay. Dhan kale, ceelasha biyaha ayaa xalay ay soo weerareen kooxda AS, sida wararka nagu soo gaarayaan. Dagaal gaadmaha ciidamada dowladda ayaana ka hortagay, halkaasi dhimashadii dhaawac ayaa ka dhalatay, inkastoo markii dambe ay baxsadeen kooxdii oo dad saas u tiro badan oo awood badan ayna ahayn, oo ay markaasi hal jug intay wax ku tuureen kadibna rasaas yar ee dhacday meesha lagu kala cararay. Marka arrintaa qalqalgelinta ayay wadaan oo caasimadda ay waxay leeyihiin ninka Faysal Caraawa kuu dhahay bisha shanaad meesha lagu gaaro waxay la wareegi doonaa Muqdisho. Waxa u sheega lama garanaye Somaliland. Marka farta lagu fiiqfiiqayo waxaa maalinba ninaa war cusub kasoo yeeraya. Marka waxaa leeyahay dagaalkaasi mid kooban ayuu ahaa, waana lagu kala tegay. Ciidamada dowladdana howlgalla ayay maanta ka wadaan aagaasi ilaa Afgooye Muqdisho intuu udhexeyso, oo waxay baaritaan ku sameynayaan deegaanadaasi wixii soo weerar. Dhan kale, Garsbaale ayaa laga soo qabsaday, laga qabtay guri jiingad ah oo laga tuuray hadda kahor gantaalada ridada dheer ama kuwa Muqdisho lagu duqeeyo madaxtooyada. Hubkii yaalay ayaa gacanta lagu dhigay iyo gurigiina ciidamada dowladda NISA ayaa la wareegay, laakiin dadkii lama qabano, way ka maqnaayeen guriga markii la galay. Wixii hubaa laga soo qaaday, gurigana waa lala wareegay. Dadkii aan kireyseenna keenaa la yiri, teleefanadooda iyo waxooda dabagala ku socdo. Ayadana waxay kasoo kordho idiin gudbi doonaa barnaamij sheergareeya malfi gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.